سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa la yidhahaa aniga Macalin Bashiir. Waxaan macallimiinta waxaan ka mid ahay joogta madrasadan. Marka taariikhaheeda laga hadlayo, waa madrasa waqti hore bilaabatay. Ilaa waxay madrasadani socotay ilaa 95-tii way socotay. Marka dad aad u fara badan baa ka takharujay, waxbarasho badan baa laga bartay, aad baa looga faa'iidaystay. Ardo fara badan baa joogi jirtay, ardo badanna waa ka takharuji jirtay. Wixii ka dambeeyey waqtiyo dhexe markii lasoo gaaray, waxaa ku yimid waxoogaa dhaqaale xumi. Waxaa marka intaa waxaa kafaalo qaadayay dad muxsiniina oo macallimiinta wax siin jiray, ardadana waa la caawin jiray. Runtii khayr Allaha siiyo dadkaa horreeyey. Dhismahan cusub ee hadda ka muuqdana dad muxsiniin ah oo khayrdoon ah oo muslimiinta ka mid ah, dadka muxsiniinta ka mid ah ayaa dhisay. Dhismaheedu hadda waa fiican yahay marka laga reebo xagga ooda iyo xagga xifdiga. Ardadu hadda marka sidii hore ma aha, ardadii waa yaraatay, macallimiintiina waa yaraaday. Macallimiinta 20 dhowr iyo toban lagu joogi jiray, haddana macallimiinta sideed macallin baa jooga oo hadda ardada wax u dhiga. Waa macallimiinta runtii marka la yidhaho waa macallimiin u dhabar adeegtay waqtiga iyo duruufta maanta jirta oo fiiriyey dadkan masaakiinta oo qaarna waxba iska bixin karin, qaarna agoonta ay yihiin. Dadkii wax bixin jiray oo dhaqaalaha lahaa meelaha lacagta leh oo kale ayay tageen oo xagagaas iska tageen. Dadka soo hadhay waa dadkii hadda uun iska tabar darnaa ama agoonta wax lamid ah qaxootiga ah iska tabar darnaa. Macallimiintuna runtii marka la tadawuc ba wax ku dhigaan, waxaan saa u badnayn baa ilmaha waxooda wax bixin kara laga weydiiyaa, waxa ku filanna maa kii bixin waayana waa saasaa loogu wax lagu baraa. Qaybo badan bay u kala bedelan yihiin. Qayb waa bidaaya oo waa bilow, qaybna waa qayb dhexe, qaybna waa qayb sare. Intaba waxbarashadu hadda way jirtaa. Marka intaasi warbixinta markii masaajid baa ku yaala oo dacwadii waa ka socotaa, kutubo waa ka socdaan, culimo way joogaan wax aqriyo hadda mar darsada ka mid yihiin way joogaan. Alxamdulilahi, dadku waa dadaalayaan. Dhibaatada xagga ixtiyaajaadka iyo dhibaatada xagga dhaqaalaha ayaa aada u hooseeya. Macallimiintu waxba la sheego oo shay yudkar la sheego ma qaataan. Waa dad aad Ilaahay subxaana watacaala waqtigooda waxayna u huraan dadka muslimiinta walaalahooda inay caawiyaan oo wax baraan, laakiin wax la'aan baa la dhihi karaa hadda sida hadda wax ku baraan. Wuxuun baa ilmaha laga weydiiyaa intooda wax ka bixin karta, laakiin wax saasa lagama weydiiya. Agoontii baa buuxa, dadkan dhaqaalaha leh waxbana lagama qaado dadkaas. Marka waxaan codsan lahayn dadka muslimiinta iyo dadka khayrka jecel iyo dadka muxsiniinta ah oo jecel inay dadka muslimiinta ee tabarta daran ay wax ka caawiyaan meel ay joogaanba, kadib markay arrimahan wax ka ogaadaan oo la soo xiriiriyo dadka walaalaha iyaguna shaqeeyaa jira oo dadka hadda saxaafadaha noqosha waa dad ka warhaya arrimaha dhibaatada qaxootiga ay ka warhayaan. Marka waan u gudbinaa, annagana waan u gudbinaa, waxaan ka codsannaa inay naga gudbiyaan dhibaatada annaga hadda aan haysano oy muslimiinta noo gudbaan si ay noogu soo jawaabaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta iyo dadka muxsiniinta ee wax la baxaba inay kasoo naga soo caawiyaan madrasadaas oo xagga ardada iyo nishaadaadkeeda. Buug iyo qalin xataa ma gadan karaan, calal ma gadan karaan oo aradbax ma samaysan karaan. Annagu waxba uma qaban karno, macallinka dhaqaale ma siin karaan macallinku. Marka macallimiintu waxay keeneen marka intoodii badnayd inaad dee dana kale la iska aado. Wixii soo hadhay waa wax hadda ku mintiday oo ku dadaalaya inay ilmahan soo saaraan. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta oo aan walaalaha aan u yeeranay annaga oo saxaafadda nooga sheegay noo gudbiyey inay noo gudbiyaan baan rajaynaynaa, si fiican noogu gudbiyaan. Dadka ay soo gaadho arrintaa ka war helaana inay naga soo caawiyaan arrintaas. Hadday macallimiinta kafaale qaadi karaan, alxamdulilah alxamdu, ilmahoo dhan baa isu wada iman, agoontoo dhan baa intan iman. Agoonta xarunta agoontaa loo bixin doonaa. Waa inta waxaa laleeyahay dad kafaalo qaada macallimiinta, 10 macallin, 7 macallin, 8 macallin u kafaalo qaada oo bishii wax muqadara ka siiya. Way iska sabrayaan, xataa wax sii dherag bayna hadday wuxuun ka helaan. Ilmuhu halkan ay agoontoo dhan iyo masaakiintu isugu imanayaan, way buuxsamaysaa meesha. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka barsanaynaa muslimiinta iyo dadka muxsiniintaaba inay arrintaa nooga soo jawaabaan. Marka walaaluhu ay arrintaa noo usoo bandhigaan saan ka codsannay inay noogu bandhigaan waxay meesha ay gaarsiin karaanba noo gaarsiiyaan. Jawaabana dee dadka muslimiinta ay nooga keenaan wuxuunbaa kasoo muslimiintu xaq bay khayr bay raadinayaan, kama aamusi karaan arrintan oo kale. Saan rajaynayno inay nooga soo jawaabaan baan rajaynaynaa. Billahi tawfiiq, sala Allahu calayhi wasallam.